Waxaan joognaa deked xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan diraynaa macaawino daawo iyo iskugu jirta timir iskugu jirta oo aan ugu talagalnay dadka daadadka iyo fatahaadada Elnina ay wax ku yeelaysay Koonfur Galbeed, khaasatan deegaanka Janaale iyo hareerihiisa. Macaawinadaas waxaan maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Janaale, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo garabkayga taagan. Dhinacayga kale waxaa taagan agaasimihii caafimaadka oo isagana kasoo shaqeeyey daawada ku lamaansan macaawinada timirta ah. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, waxay hay-addu mar walba u taagan tahay wax ka qabashada intii karaankeeda ah daadadka iyo iliinada fatahaadaha saameeyeen bulshaweynta Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaa daadadka iliinadu ay aada u saameeyeen magaalooyin badan. Waxaan hay-adaha caalamiga ugu baaqaynaa, baaxadda Iliina aad ayay u badan tahay, in hay-adaha gargaarka ah in ay caawiyaan dadka walaalahooda ee fatahaadaas, daadadkaas iliinada ka soo barakacay ee daadsan magaalooyinka daafaha ku soo qaxay meelaha ay gabaadka ka helayaan. Hay'adda SODMA waxay diyaar u tahay intii karaankeeda ah inay gaarsiiso, si kastaba ha ku gaarsiiso wixii ayada gacanteeda soo gala, si kastaba ha ku gaarsiiso inay gaarsiiso.
Agaasima waa kaaga gudoomiyey. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo run ahaantii bulshada lafdhabar u ah gurmadkii hadda elniinaha ay si fiican ugu qayb qaateen, meel walbana ay wax gaarsiiyeen. Aad ugu mahadcelinayaa. Maantana waxay taagan tahay inay Janaale ay timir iyo daawo iskugu jiraan ay gaarsiiyaan. Waana kala wareegnay timirta iyo daawada. Runtii aad ugu mahadcelinayaa guddoomiye Maxamuud, run ahaantii asagana iyo tiimkiisii oo run ahaantii Janaale u gurmaday oo mar walbana qalbiyada ugu taagneed qaabkii wax loo geeyin karo. Run ahaantii waxaan ka shaqaynaynay in Janaale wax lasoo gaarsiiyo. Waxaan ka shaqaynaynay ugu yaraan 15 maalmood aan ka shaqaynaynay. Maanta inoo suurta gashay inaan deegaanweynaha Jaziira aan ka rarno, aan doon ku rarno, aan kadibna aan si shacabka reer Janaale saas ugu geyno. Shacabka reer Janaale run ahaantii meelihii ay ka soo kaceen iyo wixii kale dhammaan kuley hadda waxaan wadnaa timir iyo daawo. Wax kalena waxaan ka sugaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ka sugaynaa. Run ahaantii cid alla cidii kasoo shaqeyso waa mahadcelinayaa.